Deegaanka Goofgaduud Buurey Haraaw ee gobolka Baay, waliba 30 kilomitir injir ee magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, walina ku sugan fariismana Kaleeni geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 45aad ee guutada sideedaad ee taliska qaybta lixdanaad ee militariga Soomaaliya, walina ku jira maamul iyo hay'ado dowladeed. Deegaanka Goofgaduud Buurey Haraaw ee gobolka Baay waliba inta badan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar dhowr ah qaaday oo fadaas intii gacanta ka dhigeen gacan ku haynta deegaanka Goofgaduud Buurey, taasay oo andiideen ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee qaybta lixdanaad ee taliska guutada sideedaad. Cabdiraxmaan Nuur Isaaq Maxamed Maybuwa, guddoomiyaha deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay, waliba uuse warmay TV-ga Koonfur Galbeed, walina isu korbiyey xaaladda guud ee deegaanka Goofguduud iyo oona sheegay intii oo burbur injeysadeen xaruntii hooyadii dhallaanka ee deegaanka Goofguduud Buurey iyo meeli banooniga lakadheera isbartiimada ee dhalinyarada meelasey iyo iskamada daalii jareen. Saasoo kale waliba maleeshiyada Shabaab iyo burbur weyn injeysatay soolarka iriida ka shaqeeya ee guud ahaan deegaanka Aftiiniyaay. Dhibaatada maleeshiyada Shabaabka iyo kahayaan dadka degan deegaanka Goofguduud Buure ee gobolka Baay ma ka kooban kaliya soolarkii oo la burburay iyo goobta isbartiimada iyo meel hooyada dhallaanka, waliba jaray xarunta taliska booliiska Koonfur Galbeed ee Kalahayti deegaanka Goofguduud Buure ee gobolka Baay oo guud ahaan dhulkale la samey.
Cabdiraxmaan Nuur Isaaq Maxamed oo mayba ka hadlahay baahida Goofguduud Buure Haraaw oo dirsada Koonfur Galbeed iyo dowladda iyo baahida sheegadahay. Xaruntan may baarteeda xarun caafimaad male, xarun iskuul male, may buaha ardeeda baahidaas oo may fadanay arday inay walba ugu baahan.
Gudoomiye, ee baahida deegaanka may kuma tahay?
May ba kamid ah tan iskoole kamid ah, tan oo ardeeda amsiyada kamid ah, hooyooyinkii dhilaankii ardeeda haddii shaqowada geliyo ardeeda iyo baahi ardeeda wala wada kale male. Caafimaadka 30 kilomitran jarta magaalada, ma 30kaas kilomitr hooyadii ardeeda dhilaankii xaqobada may waa ilaan dhiba ka eta sida jididtee oo kale ardee jididka boqolooyinka ardeeda walninka ardeeda walninka udan baahan.
Gudoomiye, adeegyada kale ee wal caafimaad ee dowladda siinbaa soo jaray?
Maya, maya, maya.
Haye.
Una kahaysan kale male.
Baaqa dowladda Soomaaliya indiraas may?
Baagan andira may buaha, baagan andira may buaha Sida iskoolada, isbartiimooyinka, jididka waawel.
Oo staffka tan.
Haye.
Dhankaasi wal ninka udan baahan.
Nololo bulshada reer Goofguud kuram?
Nololo may buaha ardeeda beero gaar wala ka bahi, gaarna walma ka ban.
Ida maasan, gudoomiye.
Gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Goofguduud Buure ee gobolka Baay, Maxamed Xasan Aadan oo sunan hadalay Raadiyo TV Koonfur Galbeed iyo sharaxaad ku bi guud ahaan xaaladda deegaanka Goofguduud ee gobolka Baay.
Anoo ee gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Goofguduud Buurey, Maxamed Xasan Aadan ee may fadaan hay'ado samafalka iyo hay'ado gargaarka may inay caafimaad iyo iskoolal iyo isbartiim iyo dhismo may buwaay inay dowladda Koonfur Galbeed may si gudoomiyaha sheegay maynka baagane codsi ee injeesadaane inay gargaar degdegay hay'ado amarna haniinsi may buwaay inay deegaankan caafimaad male, waxbarasho male, walbadana may buwaay khawaarijiinta Al-Shabaabka burburidee jaran ini diban dhisna haniinkanaga naniin habay yaan baahana.
Maslax Saala Maxamed, Maslax Raage, Raadiyo TV Koonfur Galbeed, deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay.